Bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Sunnadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd bisha barakaysan ee Ramadaanka, ayadoo ciwaankeedu uu yahay Majaalis Shahri Ramadaan, kulamada bisha Ramadaanka. Waxaynu soo gaarnay xalqadii toddobaad oo ka mid ah xalaqaadkaas inoo soo soconayey kuna saabsanaa duruus aw majaalis fi shahri Ramadaan. Xalqada toddobaad ama majliska toddobaad waxaynu oga hadli doonaa fii daa'ifatin min aqsaami annaasi fi siyaam. Waxaynu xalqadan tii ka horreysay aynu kaga hadalnay soonka ama bisha Ramadaanka markii la gaaro dadku inay kala qaybsan yihiin oo ay kala baxayaan. Marka laga eego xagga axkaamta siyaamka inay kala duwan yihiin, marka laga eego qaabkay u gudanayaan waajibka ama fariidada bisha Ramadaanka sidoo kale inay kala duwan yihiin, markii laga eego fi'aadkooda ama da'dooda sidoo kale inay kala duwan yihiin, iyo xaaladaha ay dadku ku sugan yihiin marka bisha Ramadaanka lagu guda jiro, kuwa xanuunsan, kuwa musaafir ah, kuwa waayeel ah, islaan muxuu ahaaye nuujinaysa, ilmaheedii nuujinaysa oo ilmaha u baqaysa, ama uur leh oo ilmaha caloosha ku jira muxuu ahaaye u baqaysa, oday caajis oo waayeel ah, dad xanuunsan oo xanuunkooda aan rajo laga qabin inay ka kacaan. Dadku waa kala googooni. Marka xaalad kasta xukumkeeday leedahay, xaalad kasta oo gaar ah oo qofku marka uu ku sugan yahay waxay leedahay xukumkeeda gaarka ah xagga shareecada ama xagga fiqiga. Waxaynu marka horey usoo qaadanay oo aan kusoo qaadanay xalaqadii hore shan qaybood oo ka mid ah dadkaas, shan qaybood oo dadkaa ka mid ah ayaynu soo qaadanay. Marka 10 baan ku sheegnay, shantii kale dhinnayd ayaynu muxuu ahaayey dhammaystiri doonaa oo ahaa dadka iyo xaaladaha ay ku kooban yihiin ee kala duwan. Taas dabcan waxaa lagu salaynaya sidaan soo sheegnayba dadka iyo markaas hadba xaaladda marka ay ku jiraan. Qaybta lixaad oo ka mid a dadku qaybaha ay u kala baxaan waxaa weeye almusaafir idaa lam yaqsud bisafarihi ataxayulu cala alfidra, ataxayula cala alfidra, yacni qofka sooman ee musaafirka ah. Qofka hadduu sooman yahay haddana musaafir uu noqdo waxa weeye waa macduur, laakiin waxaa la doonayaa soonkaasi ama safarkaasi inuu yahay safar dhab ah oo aanan ahayn xiila calaa alifdaar, yacni qofku inuu u adeegsado xeelad ama sabab ama reason uu ku afuro, taasaa la diidaya. Macnaha waxa weye markaas inuu yahay safarkaasi safar ay daacad uu ka yahay oo ay dhab ay ka tahay ayaa loo baahan yahay. Marka qofka musaafirka ah ee safar galay, safarkana xad buu dabcan leeyahay. Maxaa safar lagu tilmaami karaa? Sideedaba riwaayadu waa kala duwan yihin. Safar maxaa lagu tilmaami karaa? Waa markay ugu yar tahay maalin gelinkeed socod, inuu qofku subaxii safro ilaa iyo muxuu ahaayey duhurkii oo kale. Fii bacdi riwaayad waxaa ruwayda bureyda ama muxuu ah maalin uu socdo. Dabcan dee safarkan hadda la safro iyo safaradii waagii ayaami saxaaba, waqtigii nabiga uu noolaa ee ummadihii hore ama awoyaasheen ay noolaayeen xataa la safri jiray, shaqo iskuma leh. Awoyaasheenii hore xilli waxay soo gaareen aysan muxuu muwaasalaadkan hadda la isticmaalay aysan jirin, oo lagu safri jiray awrta iyo muxuu ahaay lagu safri jiray dameeraha ama lugta lagu safri jiray. Xajka markay aadayaan oo kale intay halkan ka dhoofaan oo doon markab la raaco oo lagu dego muxuu ahay Berbera, Berbera mid laga sii raaco ayaa oo Yeman la tagaa, Yeman laga sii lugeyn jiray, waqti badan bay qaadan jirtay. Baynamaa hadda qofka musaafirka ee xajka u socdo ay ku qaadanay 3 saacadood oo keliya, inuu 3 saacadood oo keliya hawada ku jiro Muqdisho markuu ka dhoofo ilaa iyo muxuu ahaayey xaramka uu ka tegay. Marka ma la oran karaa marka waa safar waktigii hore? Dabcan waa safar marba hadduu qofkii niyaddiina gashtay safarkana qidcatu min cadaab uu yahay, ama 2 sax ku ama 3 sax ku qaadatee waa safar. Marka waxaa laga eegaya xagga diyaaradda ma aha, laakiin qofka hadduu cagihiisa ku socon lahaa intay ku qaadan lahayd. Haddii marka qofka musaafirka uu u safrayaba aad afurtid darteed, soonku oga baxsanaya.
Soonka ooga cararaya marka safarkaasuu ku maraamarsiyoonaa si uu u afuro, kaasi inuu afuro xaaraan bay ku noqonaysaa. Falfidru calayhi xaraam wasiyaamu calayhi waajib, inuu soomaana waajib bay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay sideedaba in shareecadii laga xeeladaysto oo waxyaabihii laga xarimay loo xeeladaysto, ribadii loo xeeladaysto, muxuu ahaaye doofaarka cunitaankiisa loo xeeladaysto, xeeladaysigaas waa wixii reer Banu Israa'iil Alla subxana wa taala uu ka lacnaday weeye. Haddii laakiin aanu hadafkiisu ahayn aad u xeeladaysatid, markaas qofkaasi waxaa u bannaan safarkiisaas inuu afurana waa u bannaan tahay, oo casiimadii ruksadii uu qaato, inuu iska afurana waa u bannaan tahay. Hadba waxay ku xiran tahay muddada safarka, ama ha dheeraato ama ha gabnaateen. Ayib, taana waxa u daliila ayaddii Ilahi subxana wa taala uu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofkii xanuunsada ama safar gala waxaa la leeyahay inuu maalmo kale oo u qalleeyo ama u guto. Anas bin Malik radi allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kunaa nusaafiru maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama falam yacib isaa'ima cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almufdiru cala asaa'im. Nabiga ayaan safar la galnay, waana la sii soconnay. Qaarna waa afursanaayeen saxaabada, qaarna waa soonaayeen. Kuwii afursanaa maanay ma taqaannaa, kuwii soonnaa maanay ku eedeynin maxaad u afurteen u soonteen. Kii sidoo kale soonaana ma uusan ku canaanan kii afursanaa maxaad u afurteen. Sidoo kale fi Saxiix Muslim waxaa ku soo arooray Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu laga wariyey in ay muxuu ahaaye uu yiri Abi Saciid Alkhudri, saxaabadu waxay ahaan jireen qofkii arkaya inuu naftiisii xoogaa isagoo safar ah haddana awood uu u leeyahay oo uu ma taqaannaa soonkii karayo, kaa waxaa u fiicnaan badan inuu soomo. Qofkii markuu safarka galay dacfi dareemaya iyo tabaryari dareemayana inuu isagana iska afuro ayaa muxuu ahaayey u wanaag badan oo u afur badan. Ayib, sidaa daraaddeed marka saxaabadu markay weydiiyeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo ay yidhaahdeen, nin baa nabiga weydiiyey alayh isalaatu wasalaam, Xamza ibna Camr Alaslamiy la yidhahdo, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, nin waxaan ahay gaadiid rati wata oo xoogaa tabartiisu yar tahay, isagaasaa marka dadaweeya oo daba socdaa, marna waa raacaa oo asagii baan fuulaa oon ku safraa, marna muxuu ahaaye waa kireeya oo dadkaan ka kireeya. Waxaa laga yaaba bu anoo safarkii sidaa ku jiro inay bishii Ramadaan iisoo gasho, anoo weliba awoodna leh, dhalinyarana ah, karina kara inaan muxuu ahay aan soomo. Markaas inaan soomo ayaana iga fiicnaan badan buu yidhi inaan dib u dhigo. Maxaa yeele dib u dhigo deyn bay igu noqonaysaa oon iska afura, ee ma soomi karaa yaa rasuul Allah? Nabiga wuxuu yidhi: ayu daalika shi'ta ya Xamsa, midkaad doonta samee, ama soon ama muxuu ah afur. Sidaas daraaddeed waxaana xadiistaas marka kala baxaynaa qofka safarka ah xaalad isagaa og. Safarada hadda maanta lagu safro oo kale o dhan safar dhibaataa ma leh. Nin diyaarad raacay, halka ka raacay, u socdo muxuu ahaayey waddan kale u socda, meesha ugu fogba xataa u socda, Yurub oo kale u socda, 8 saacadood ama 9 saacadood bay ku qaadanaysaa. Diyaaraddii qaboob iska dhex saaran yahay, haraadna ma dareemayo, gaajona ma dareemayo. Kaasoo kale marka inuu iska soomo ayaa u fadli badan intuu qalayn lahaa. Meelaha qaarkoodna 2 saac ama 3 saac inay ku qaadataa laga yaaba. Marka haddii qofka musaafirkaa uusan dhibaato kala kulmayn safarkiisaas oon haraad uusan jirin uuna kari karo, kaa waxaa u khayr badan inuu soomo. Haddii naftiisii uu dhib kala kulmayo ama xilli kulul ay tahay ama waddadu marta ay dheer tahay, kaana waxaa u habboon ama u fiican inuu iska afuro. Ayib, hadday labadaba sinmaanna soonka ayaa mar walba muxuu ahaaye fadli badan. Sidaas ayaa axaadiista ku sugan. Abudarda wuxuu nabiga ka warinayaa radia allahu canhu in uu Abudarda uu yidhi: kharajna maca nabiyi sala allahu alayh wasalama fii Ramadaana fii xarin shadiid. Waxaan safar la galnay rasuulka sal allahu alay slam iyadoo bil Ramadaan ay tahay, jawguna uu aad u kulul yahay. Xataa in kaana axadunaa layadacu yadahu calaa ra'sihi, layadacu yadahu calaa ra'sihi min shiddati alxar. Qofkan madaxa ayuu gacmahaasa uu saaran jiray kulaylka macnaha cadceedda iyo qoraxda darteed. Wax soomanna naguma jirin buu yidhi, wax sooman naguma jirin ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo Cabdullahi bn Rawaxa, labadaa keliya ayaa macnaha muxuu ahaa dadka ka soonnaa, inta kale oo afursanayn.
Nabiga sal lla alay sl markii dambe wuu afuray. Markuu arkay dhibka haya saxaabadiisii oo ayagiina ay isagii ku dayanayaan, ayuu nabiga alay slam uu afuray si ayagana oola afuraan. Ayib, sidaas ayaa kusoo aroortay. Sidoo kale waxaa axaadiisa kusoo aroortay Jaabir bn Cabdillahi uu nabiga ka warinayo radia allahu canhu in nabiga sala allahu alayh wasalam maalin uu Maka aaday, xagga Maka ayuu nabigu aaday alayh isalaatu wasalaam. Caamulfatx ay ahayd, wuuna soonnaa xataa balaga, ilaa uu ka gaaray Kuraac Alghamiim, meel la yihahdo Kuraac Alghamiim ayuu nabigu gaaray alayh salaam, oo Maka intaan la gaarina. Kadib nabiga hadduu soomay, saxaabadiina waa la soomeen. Kadibna wuxuu arkay dhibka ay saxaabadu dareemayaan oo ay bisharan iyo kulaylkii iyo dhibkii uu ku hayo. Kadibna way arkeen markuu rasuulka marka wuxuu yiri iska afura, way diideen. Weel buu u yeeray biyo ku jiraan, biyaha lii kan yiri, wuu cabay, wuuna ka dhergay. Dadkii ayagoo arkaayo, ayagiina muxuu ahaayey waa ka daba afureen oo waa qaateen. Marka saas daraaddeed qofka hadduuba soomaya, qofka macalinka mathalan, muxuu ahaayey, safar ma aha, laakiin xisad iyo wax dhigaaya oo laga yaabo inuu energy badan iyo hadal badan uu ka baxo, oomo laga yaabo marka qaarkood in carabka xataa uu kugu istaago, dhuuntii qalasho, aad candhuuftiiba xataa laqi weyso, dee kaas inuu naftiisa halaajin lahaa, waxa u qiimo badan una fadli badan inuu iska afuro, sida Alle uu yihi subxaana wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Inay naftaada cadimto lama ogola. Haddii dhibaato kugu soo gooraya caafimaad ahaan, soonkaas kuleylku uu daran yahay, ee dhuntii ay ku yara istaagto ama aad xamili weyso, inaad iska afurto ayaa muxuu ahaaye ku fiican. Sidaasuu nabiga sala allahu aleyh wasalam uu saxaabadiisa tusiyey. Markuu arkay dhibka ay ka dareemayaan, wuu afuray. Saxaabadiina ay dhib ku tahay uu arko, wuu afuray. Markaas iyaguna muxuu ahaa ay afureen, ay ku daydeen nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ayib, fi xadiidin aakhar, saxiixeynka Bukhaari Muslim sidoo kale waxaa ku soo arooray Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu in nabiga sala allahu alayhi wasalama oo maalin maalmaha ka mid a safar ku jiray, wuxuu arkay marka fara'aa zixaaman wa rajulan qad dallala calayh. Nabiga wuxuu arkay dad aad iyo aad muxuu ahay ciriiri badan, dadkii aad u ciriiri yihiin, kuleylkuna uu daran yahay, ragga qaarkoodna ay ragga ay haraynayaan oo macnaha mataqaana qoraxda ay ka hareynayaan, dallad ay wax u saareen. Markaasu wuxuu yidhi: war waa maxay ninkan? Markaasa waxay yihahdeen: qaaluu saa'im, ninkan mataqaanaa la hareynayo, cadceedda laga qarinayo, waa nin sooman. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asyaamu fi safar, laysa min albiri asyaamu fi safar. Birka kamid ma aha, khayrka kamid maaha, ama daacada kamid ma aha in lagu soomo ayadoo safar lagu jiro oo qofku safar ku jiro. Marka Kuraac Alkhamiim waa buur, waxa weeye madow, buur ama jabal muxuu ahaa madow weeye oo xarada ku yaalo, kaas oo mataqaanayay waadiga xaggiisa xigo. Waadigaasa waxaa la yidhahda Khamiim, oo meesha la yihahda Casafaan ama Cusfaan iyo Mari Dhahraan ayuu u dhexeeya. Haddii marka qofkii uu musaafir ahaa, kaba soo qaad, isagoo musaafira ayuu wadankii kale ka degay. Wadankii kale markuu ka degay isagoo afursan, soonkaas dadkii marka u yimidna way sooman yihiin, ma soonkii wuu la dhamaynayaa mase wuu afuraya? Marba haddii dee maalinta awalkeedii uu afursanaa oo wax cunay ama wax cabay, haddee macquul maa maalinta inteedii ka dambe ma uu dhamaystiri karo, waa inuu iska waxeyo. Ayib, waxaa kaloo iyadana ka mid ah waxyaabaha aqsaamta dadku ay leeyihin, waxaa ka mid ah almariid aladi yurjaa bur'u maradihi, qof xanuunsan laakiin rajo laga qabo inuu caafimaado. Xanuun baa haya, xanuun haddii dawadiisii uu qaato uu ku caafimaadi karo. Labaa loo kala qaadayo marka, ama saddex ba u kala qaad. Xaaladda koobaad, anlaa yashuqa calayhi soom walaa yaduruhu, soonka inaanu dhibaato ku sameyn. Hadduu soomo inaanu dhibaato kala kulmaynin, dhibna uusan kala kulmaynin, kaa marka inuu soomo ayaa waajib ah, maxaa yeele wax cudurdaara oo uu ku afuraa meeshii ma yaalo. Xaaladda labaad waxay tahay haddii uu soomo, an yashuqa calayhi soom walaa yaduruhu fa yufdir. Ayib, in soonkii uu ku adkaado laakiin dhibaato kuma hayo, yani soonkii waa ku adag yahay, oon iyo gaajuu dareemaya, laakiin caafimaad ahaan ama xag ahaan dhib kuma hayo, kaan inuu iska afuro wuu iska afuri karaa. Haddiiba soonkii uu dhib ku hayo, wuu afuraya.
Liqowlihi tacaala, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ayadaasa u daliila. Haddii qofku laakiin uu soonkii dhib kala kulmayo, mashaqo xagga caafimaadkiisa, xagga muxuu ahaye jirkiisa uu kala kulmayo, kaasi inuu soomaay waa karaahiye u tahay. Maxaa naftiisiibuu cadibaya, naftiisii uu dhibaato gelinaya. Ruqsadii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala oo kuu fudeydiyey inaad afuri kartana, naftaadii waad ka xirtay, adigana waad iscadibtay. Waa sida xadiiskii uu ahaa rasuulka sala Allahu alay slm laga wariyey: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatu. Ilahay wuxuu jecel yahay wixii uu fududeeyey, uu sahlay in la qaato, sida uu necab yahay wixii uu inka xarimay ama macsiyada ahaa in muxuu ahay lala yimaado, sida uu necab yahay o kale. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa qofkaas sooman ee xanuunsan in soonkii uu dhibaataynayo, soonkii dhib buu ku hayaaba inuu soomaba. Kaasoo kale marka hadduu soonkii dhib ku hayo, caafimaadkiisii khatar uu ku jiro, sida qofkii mataqaana matalan daawo u socotoo kale, haddii daawadii waxaa shardi ah inay cunto ka horeyso daawada qaarkeed inteeda badan, cunto hadduusan cunin marka calooshii eber uu ku rido, waxbaa soo gaari karaa caafimaadkiisii. Ayib, ama dadka mathalan qabo kale ee macaanka qaba oo kale, haddii intay gaajoodaan ay sonkortii degto, waa suuxa dhulka ku dhacaya, waa in halkeeda lagu ilaaliyo. Hadday ka badatona waa daran tahay, hadday hoos oga dhacdo meeshii la rabayna qofka tabaryar noqonaya. Kaa sonkorta qaboo kale marka waa cudur aanan laga sonkortuna dawo ma leh, xanuun la waxayn karin. Marka kaasoo kale inuu afuro, hadduuna dhibaato ku waxaynaynin inuu iska soomo. Haddii laakiin weligii xanuun soconayo uu yahay, inuu intuu iska afuro oo fidyo bixiyo ayay noqonaysaa. Marka ma banaano qofka xaaladda dhibka hadduu dareemayo oo soonkii uu dhibaataynayo, waa inuu afuro. Ilahi wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiina macnaha ha tahlukaynina oo dhib iyo waxa u soo jeedina. Waaya, qofkii marka haddii uu xanuunka hayay, safarkii intuu ku jiray ayaaba xanuunkii ku dhacayba, safarkii intuu ku jiray ayuu safarkii gudihiisii ku xanuunsaday. Maalinta awalkeedii waa soonnaa, dhexdeedii markuu maraya ama casarkii marmaya xanuunkii ku yimid, muxuu samaynaa? Wuuna dhamaystiri kari waaye. Kaasaasoo kale ah jaaza lahu lfidru liwujuudi lmabiixi lilfidri, inuu afuro waa u bannaan tahay maadaama cudur daarkii oo xanuun ah uu meesha yimid. Ayib, sidaas daraaddeed waxaa marka sugnaaday oo caafimaad ahaan loo ogaaday in qofka sooman uu muxuu ahaayey, waidaa habata bidibi ana sawma yujlibu lmarad aw yuakhiru bur'ahu, haday takhaatiirtu ay tilmaamaan qofka kale inuu raashinkaa cuno oo waxa uu qaato, haddii uu muxuu ahaayey uu cuntadaa qaadan waayo uu soomana, in xanuunka ay xanuunka ku dhacaya. Mithla dadka gaaska leh oo kale, markay gaajo dareemaan gaaskaa ku kaca. Dadka sonkorta qaba oo kale gaajada waa u daran tahay, sonkortii baa degta. Haddii takhtarkii marka uu lagu kalsoon yahay uu qoro taqriir ama ribood ah in ninkan soonka uu dhibaataynayo, caafimaadkiisa hoos u dhacayo ama sonkortiisii degeyso, haddii uu ma taqaannaa u qoro, waxaa ninkaa u banaan jaaza lahu lfidru muxaafadatan calaa sixatihi wa itqaa'an lilmarad. Waxaa markaa u bannaan in uu iska afuro isagoo caafimaadkiisa ilaalinayo, isla markaana xanuunkiina muxuu ahaaye ka dhowrsanayo. Laakiin haddii uu yahay wax xanuuna oo la zuulin kara ama tegi kara hadduu yahay, fain kaana yurja zawaalu lkhadar, haddii uu rajo ka qabo in xanuunkaas ama caafimaadkaa hayo uu ka zuuli karo, wuu iska sugayaa ilaa muxuu ahaaye xanuunkii uu ka tago, markaa kadib ayuu muxuu ahaaye afuraya. Ayib, marka sidaas daraaddeed aqsaamta dadku waa sidaas. Qeybtii u horreysay waxaan ku soo sheegnay shan qodob, qeybtan kale ee ku xigtana waxaynu sheegnay muxuu ahaaye laba qodob. Qodobada kaleente dhimanna waxaynu ku soo sheegi doonaa xalaqada soo socdo oo dadku ay kala baxaan. Marka mid kasta dabcan xaaladeeda gaarka ayay leedahay, annagoo halkaas muxuu ahay ku soo gabagabaynayno. Allahuma wafiqna lilcamali bima yurdiik wajanibna asbaaba sakhatika wa macaasika waqfi lana waliwaalidayna walijamiici almuslimiina biraxmatika ya arxam araaximiin.